Cawaysi wanaagsan, kuna soo dhowaada xarunta wararka dunida ee BBC London. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: dalka Beljamka, Saalax Cabdisalaan ayaa 20 sannadood lagu xukumay. Ninkaasi ayaa loo haystaa iskuday dil 2015-kii weeraradii ka dhacay Baris. Bulshada Baashtuuga ee Bakistan ayaa ka bannaan baxay habdhaqanka ciidamada ammaanka ee dalkaasi ay kula kacaan. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Caawana waxaannu eegaynaa qaaradda Afrika oo rabta inay suuqa duulimaadyada diyaaradaha isu furto si rakaabku u bato, qiimuhuna hoos ugu dhaco. Qofka keliya ee looga shakisanaa kana badbaaday weeraradii ka dhacay magaalada Baris 2015-kii, Saalax Cabdisalaan, ayaa lagu helay dembi ah iskuday dil iyo inuu wax ku dilo dalka Beljamka. Kadib markii ay rasaas isweydaarsadeen isaga ciidamada Beljamku ayaa ugu dambayntii la xidhay, waxaana imka lagu xukumay 20 sannadood oo xadhig ah. Saalax oo hadda ku jira xabsi Faransiiska ku yaala ayaa sugaya dacwad kale oo la xidhiidha doorkii ku lahaa weeraro ay ku dhinteen 130 qof. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ka warramaya.
2 sana iyo bar kadib weeraradii Baariis, waxaa xukunkii ugu horreeyey lagu riday ninkii looga shakisanaa, Saalax Cabdisalaan. Qareennada difaacaya ayaa goor hore yimid iyo qaar ka mida qoysaska dadkoodii ku dhinteen weerarada.
Aad ayay muhiim noogu tahay inaan halkan joogno, sababtoo ah dhibanayaashu waxay xaq u leeyihiin runta.
Laakiin cadaalad la arko ma jirin. Cabdisalaam waa uu diiday inuu yimaado. Waxa uu joogay maalintii la bilaabay maxkamaddiisa. Xilligaasina wuxuu diiday in xaakinka uu u istaago iyo inuu la shaqeeyo maxkamadda. Maxkamaddu waxay xoogga saartay rasaastii Brussels markii booliiska Biljam ay baadi goobayeen isaga. Wuu baxsaday, laakiin maalmo kadib ayaa la soo xidhay. 4 bilood kadib weerarkii Baariis, maanta ayaa lagu dhawaaqay inuu dembiilo yahay oo uu ka tirsan yahay koox argagixiso, iskuna dayay inuu dilo saraakiil booliiska Biljam ah, isagoo lagu xukumayo ugu badnaan 20 sano oo xarig ah oo aan ka horna la sii dayn doonin.
Waxa weeye xukun si cad hoosta uga xariiqaya sida uu yahay habdhaqanka kuwa ku lugta lahaa weeraradii ka dhacay magaalooyinka Baariis iyo Brussels, islamarkaana waa xukun muujinaya in dal ahaan aananu aqbali karin dhaqanka caynkaasi ah oo aanu weliba si adag u ciqaabi doonno ciddii ku kacda.
Maxkamaddu waxay sheegtay in Saalax uu u qoray hooyadii warqad uu ku sheegayo: "Allah ayaa addoommadiisa iga doortay, sidaa darteed waa inaan la dagaalamo cadowga Alle intii awooddayda ah." Wuxuu sheegay in walaalkii oo ka mid ahaa kuwii isqarxiyey uu yahay haliyey Islaami ah. Qareenkiisa ayaa sheegay in Saalax uu ka fiirsan doono racfaan inuu qaato, laakiin haddii uu qaatay iyo haddii kaleba waxa uu ku wajahayaa dacwad kale Faransiiska, halkaasi oo lagu eedeeyey in uu taageeray raggii weerarka geystay iyo in uu iska tuuray suunkii uu isku qarxin lahaa kadib markii uu u shaqayn waayey.
Faahfaahin dheeraad oo ku saabsan warbixintan iyo kuwa kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Somaali adigoo ka gelaya moobilkaaga. Dowladda Bakistan markii ay go'aansatay inay qaado ololaha lagula dagaalamayo kooxaha jiriinta ah, howlgalku waxaa saldhig u ahaa deegaanka u dhow xadka Afghanistan. Waxaa loo yaqaanaa gobolkaasi gobollada qabaa'ilka oo loo arkayey meel aanay dowladdu si buuxda u xukumi karin. Iyadoo ololaha militari uu muuqday mid guulaystay, ayay xubno badan oo ka tirsan bulshada Bashtoogu waxay dareemayaan in guryahoodii iyo noloshoodiiba si aan cadaalad ahayn loola dhaqmay. Cismaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
Xorriyad caynkee ayay tani tahay? Waa erayda ay ku heesayaan dadkan dibadbaxaya. Tani waxay bilaabatay kadib markii dil sharci darre ah lagu fuliyey Janawari nin dhallinyaro oo Baashtuu ahaa, kaasi oo si qaldan loogu eedeeyey argagixiso. Waana cara ka dhalatay siyaasadaha militariga Bakistan iyo sirdoonka. In badan oo sida ninkan oo kale ah waxay sheegayaan in ay dhexda u galeen iyaga iyo xagjiriinta. Wuxuu igu yidhi deegaankiisa, haddii aad garka xiirato in aad Taalibaan bartilmaameed u tahay, haddii aad gar leedahayna ciidamada.
Ilaalayaasha dadka Baashtuuga waa dhaqdhaqaaq nabad ah, balse lagu kala qaybsan yahay. Sheegashooyinkooda ugu adagna waxaa ka mid ah in ciidamada Bakistan ay taageerayaan kooxaha xagjiriinta. Dhaliisha noocan oo muuqata ee militariga waa mid aan horey loogu arag Bakistan. Hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa wuxuu sheegayaa in militarigu uu sannado si toos ah u hurinaya argagixisanimada. Haddana wuxuu u arkaa dhammaan dadka Baashtuuga kuwa argagixiso looga shakiyo.
Waxaannu rabnaa in qof kasta oo taageera argagixisada sharciga la hor keeno, laakiinse ma rabno in dadka caadiga ah la ciqaabo.
Waxyaabaha ay kooxda doonayso waxaa ugu weyn in la soo celiyo ragga la aaminsan yahay in si qasab ah ay ku kaxaysteen sirdoonka, oo ka mid ah arrimaha ugu xasaasisan dalka. Waxay soo ururiyeen dhibanayaasha, iyagoo ku dhiirigelinaya qoysaskooda inay hadlaan. 2 sano ka hor ayaa ninkan walaalkiis la waayey. Nolol iyo geerina kuma oga sida uu sheegayo. Cadaalad noocee ah ayay taasi tahay, ayuu leeyahay. Militariga Bakistan ayaa beeniyey in xuquuqda aadanaha lagu xadgudbay. Inkastoo uu kordhayo cadaadiska madaxda, ayna jirin idaacado deegaanka ee ka hadla sheekadan, haddana dhaqdhaqaaqan wuxuu u muuqdaa mid weynaanaya.
Bal iminkan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya, Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, oo la hadlay wakaaladda wararka Soomaaliya SONNA, ayaa xaqiijiyey in israsaaseen ay ka dhacday xerada tababarka ee Imaaraadka, kadib markii ay halkaasi gaadheen cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo la faray inay gacanta ku soo dhigaan askar ka tirsan xeradaasi oo isku dayey, baa layidhi, inay halkaasi kala baxaan saanad iyo agab ciidan. Laba xubnood oo ka mid ah golaha wasiirada ayaa xilalkoodii iska casilay kadib markii ay isu soo sharaxeen xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya. Labadaasi xubnood ayaa kala ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Ibraahim Isaaq Yarow, iyadoo guddida doorashada guddoomiyaha baarlamaanku amartay in wasiiradu ay xilka iska casilaan hadday u tartamayaan guddoomiyaha golaha shacabka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, Maxamed Muuse Abees, ayaa maanta maruu la hadlayay koox wareeyayaal ah u sheegay in xadhigga wareeyayaasha sifaha sharciga ah oo qura loo mari doono. Waxaana jiray cabashooyin badan oo xarumaha warbaahinta, ururada saxaafadda iyo kuwa caalamigiiba ay marar badan ka soo saareen tacadiyada iyo uu xadhiggu ka midka yahay ee loo geysto wareeyayaasha Somaliland. Qasriga boqortooyada dalkan UK, Buckingham Palace, ayaa ku dhawaaqay in amiiradda Cambridge ay umushay wiil goor dhoweyd. Waa ilmihii saddexaad ee Catherine iyo Amiir William, Duke of Cambridge, waxaanay hore u haysteen Amiir George iyo amiiradda Charlotte. Magaca wiilka dhashay weli laguma dhawaaqin. Xayawaanka duurjoogta ah ayaa dakhliga ugu badan soo geliya waddamada Afrika qaarkood, inkastoo isbeddelka cimiladu halis ku tahay xayawaankaasi iyo deegaanka ay ku nool yihiinba, haddana dadka hareerahooda ku nool ayaa iyana dhibaato ku haya. Waxaanu caawa warbixin idinka haynaa Queen Elizabeth National Park oo Uganda ku yaala. Waa seero duurjoog ah ay ku nooshahay. Waa tan Caaisha Afrax.
Duurjoogta seeraha qaranka ee Queen Elizabeth ayaa noqonaya cadowga koowaad ee bulshada halkan ku nool. Waxaa halkan ku haray in ka yar 100 libaax. 11 ka mid ah ehelkooda ayaa raqdoodii laga helay meel aan halkan ka fogeyn 2 toddobaad ka hor. Xayawaanka hilibka cuna ayaa dhadhan wanaagsan ka hela lo'da iyo ariga, taasi oo iska hor keentay beeralayda iyo dadka deegaanka u ololeeya.
Ente yangye kuba yaakwatsirwe enyamaishwa yaabo.
Markii uu libaax cunay sacayga sannad ka hor, waxaan u tegey hay'adda duurjoogta, waxaanan u sharaxay wixii dhacay.
Bangira mbaza kumpikaho.
Waxay ii ballan qaadeen inay baadhayaan, balse taasi ma ay dhicin. Waxaan ku laabtay afar jeer oo kala duwan, wax gacanana kama helin, kadibna waan ka quustay.
Vincent Migade dariskiisa waxa ay dagaal kula jiraan maroodiyaal. Raadkooda oo 2 maalmood jira ayaa ka muuqda beertiisa.
Kani waa dhulkeenna, laakiin xayawaanka ka yimaada seeraha ayaa burburiya beeraheenna.
Saraakiisha seeraha ayaa isku dayaya inay joojiyaan in maroodiyaashu soo gudbaan, laakiin ma aanay samayn. Sidaa daraaddeed weli way soo gudbaan.
In aad ku noolaato ama xoolo aad ku ilaashato deegaankan waa sharci darro, laakiin dowladdu kama go'na in ay ka saarto dadka, iyada oo ka cabsi qabta in ay bulshada u waxyeelayso daryeelka deegaanka.
Waxaannu haynaa mashruucyo bulshadu ay ka faa'iidayso. Waxaa ka mid ah barnaamijka dakhli wadaagga oo 20% aynu siinno bulshada deegaanka ku dhaqan, si aannu u dareensiinno in ay jiraan wax ay ka faa'iidayaan seerahan.
Duurjoogta iyo dalxiiska sanadkiiba Uganda waxaa ka soo gala $1 bilyan. In ay sii yaraadaan tirada duurjoogtana waxay halis weyn ku tahay dakhliga dalka.
Caawiyo ciyaarahana waa Liverpool. Ciyaartooyga u ciyaara Maxamed Saalax ayaa loo cumaamaday inuu yahay laacibka sanadka ee horyaalka Ingiriiska. Weeraryahankan Masriga ah ayaa 31 gool dhaliyey xil ciyaareedkani. Waxaa la siiyey abaalmarintaasi kulan xirfadlayaasha kubadda cagta waxaa la dhacay. Waxa uu hadda rabaa inuu jabiyo rikoorka yaalo ahaa 34 gool. Difaacihii hore aan idhaahdee, haddaan halkaasi ka boodo, safarka hawada ee Africa wuxuu qaadan karaa wakhti dheer. Ma aha oo keliya sababtoo ah sida qaaraddu ay u weyn tahay. Africa waxaad deeqi kartaa Maraykanka, Hindiya iyo Shiinaha, laakiinse inta badan Africa mararka qaarkood qofku markuu isleeyahy waddan tag oo waddan kale tag, waxaa laga yaabaa in uu Yurub transit ku maro ama uu ku hakado. Wararka dayaaradaha Africa waxaynu haya Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad.
Tani waa wakhtigii Midowda Afrika ay qaadeen sidii loo furi lahaa heshiiska hawada qaaradda Afrika. Waa tallaabo ay doonayaan in lagu kabo warshadaha gaadiidka cirka ah ee taagta daran oo soo dhowaysa si buuxda in laysugu duuli karo. Laakiin heshiiskan la doonayo in la sharciyeeyo dhinaca hawada qaaradda ayaa wuxa uu yahay mid aad u gaabinaya. Dalal fara badan ayaa xayiraya hawadooda si ay markaasi u ilaaliyaan gaadiidkooda cirka. Ilaa iyo hadda 22 waddan ayaa saxeexay heshiiska, oo macnaheedu ay tahay dayuuradahoodu dalalka kale ee saxeexay inay u duuli karaan xayiraad la'aan, taasoo la sheegay lacagta dayuuradaha lagu raacaa 30% inay hoos u dhici doonto. Waxaa kaloo ay soo koobaysaa muddada qaaradda loo kala gudbo dhinaca dayuuradaha, taasoo keeni doonta kumanaan shaqayhi inay abuurmaan. Midowda Afrika waxa ay leeyihiin waxaannu raadinayaa waddamo kale oo dheeraadihi heshiiskan inay ku soo biiraan, iyada oo ay aaminsan yihiin tanu inay markaasi qaaradda u furi doonto ganacsi iyo gaadiid.
Waxaannu rabnaa in suuqa Afrika ee shirkadahu diyaaraduhu noqdo mid lagu tartamo, si dadka hawada ku safrayo u kordho, qiimaha tigidhkuna u raqiiso, iyo weliba in la helo kaabayaashii isu socodka furan taageeri lahaa.
Laakiin dalal baa jira si weyn u diidan heshiiska hawada lagu furayo. Laakiin dayuuradaha Itoobiya, oo ah kuwa Afrika ugu guusha badan, lacagta ugu badanna sameeya, waxay aaminsan yihiin diidmadaasi inay meel khalad ah u socoto.
Aad bay wax uga bedelaysaa duulimaadyada Afrika, waxaana noqonaysaa mid runtii siisa awood ah inay dayaaraduhu meel walba u duulaan oo aanay wax caqabadaa haba yaraatee aanay la soo gudboonaanin.
Heshiiska in hawada la furaa waa mashruuc weyn oo Midowda Afrika ay leeyihiin, taasoo ay aaminsan yihiin isku soo dhowaad inay keeni doonto waddamada dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalahaba. Laakiin habkii loo gudbin lahaa hawada furan ayaa waxaad mooddaa inuu aad gaabis u yahay. Laakiin dhaqaalaha iyo ganacsiga u dhexeeya waddamada Afrika oo sii xoogaysanaya ayaa keenaya si buuxda in loo qaato.
Ugu dambayntiina caawa dalka Australia ayaa aada loo ammaanay kadib markii uu gabadh yar badbaadiyey. Inantan yar ayaa iyadoo xaafadooda warwareegaysa luntay oo dabeeto gashayba kayn gobolka Queensland ka dhacday. Aygan laftigiisa ayaan dhagaha aada waxba uga maqal. Max baa laydhaa. Waxa uu raacay gabadhaasi yar, waxaana uu la joogay 16 saacadood intii gurmad ku imanayay. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii caawa. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Waxaanu idin leenahay nabadgelyo.